Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii oo cali dhinaca diblomaasiyadda. Waa Maarso 1deedii, waa maalnimo Axad ah oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan qaybtii labaad wararkii oo cali dhinaca diblomaasiyadda. Waa qiimaha leh aan ku bilaabay. Xanuunka koronada ee dunida sida weyn u halakeenaya ayaa u muuqda in uu sii faafayo. Xanuunka ayaa 9kii maalmood ee ugu dambeeyey 33 dal ku faafay. Inta badanna, dabaasha qiimaha leh, waxaan idii rajeynayaa inaad aada uga bogataan dalalka xanuunku hadeerto uu 9kii maalmood ugu dambeeyey ku faafay, iyada oo inta badanna la sheegaya in dalalkaasi laga yaabo in dadka xanuunada usoo ridanaya ay sii bataan. Sidaa daraaddeed waxaa looga digayaa dadka Soomaalida ah oo dhan in ay dhulkaasi wax dana haddaysan ka lahayn aysan aadin, iyama haddii ay markaasi jirto in ay dalalkaasi doonayaan in ay aadaan ama ay ku sugan yihiinba inay ilaaliyaan. Ha ugu darnaado halka Yurub, waxaa ugu daran dalka Talyaaniga, waxaa ku xiga Faransiiska, sidoo kalena Mareykanka qeybo gaara ayaa jira, inkastoo weli uu yaryahay dadka ilaa hadeerta la hubo. Balse dalalkan soo socda ayaa la sheegay in 9ka maalmood uu xanuunku si weyn ugu faafayo: dalalka Lubnaan, Cumaan, Israa'iil, Afghanistan, Greek, Denmark, Australia, Estonia, Romania, Northern Macedonia, Georgia, Pakistan, Norway, Spain, Brazil, Algeria, Switzerland, Croatia, Bahrain, Kuwait, Ecuador, Luxembourg, Iceland, Monaco, Mexico, Nigeria, New Zealand, Netherlands, Northern Ireland, Belarus, Lithuania, Qatar iyo Ireland ayaa kamid a wadamada xanuunkaasi ugu faafay. Intaasoo dal ma joogtaa? Mase haddaad joogto is ilaali, haddaad u socotona ha aadin ayaan kula talinaynaa, ama dabadeeshana qiimaha badale aanu kula talinana. Sidoo kalena dalka Talyaaniga ayaa u muuqda dal la godoominayo. Dalka Mareykanka, shirkadiisa diyaaradaha ee ugu weyn American Airlines ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Milan, waxayna sheegtay in dhammaan garoomada waaweyn ee dalka Mareykanka, gaar ahaan garoonka gobolkaasi Florida magaaladiisa caasimada Miami International Airport la yidhahdo iyo kan magaalada New York ama gobolka New York ee JF Kennedy la yidhaahdo, in ay isagana ay joojiyeen dhammaan diyuuradihii Milan aadi jiray. Waxayna sheegtay in wixii loo gaaro maanta 1da bisha ka bilowda la joojiyey gebi ahaanba flight kalkaasi aadi jiray. Waxay shirkadu sheegtay in ay taa uga gol leedahay inay yareyso khatarta ay dadkeeda u keeni karto dalkeeda ama dalkeeda ay kusoo celi karto. Malaayiin caruura oo dunidoo dhan ku dhaqan ayaa iskuullo la-aan ayaa la sheegay. Ha ugu darnaado dalka Shiinaha oo xanuunku uu farabaas ku hayo. Xanuunka oo haatan la sheegay in dadkii tarabtarabka ahaa ee Shiinaha uu soo ridi jiray kumaan kumaanka kun oo haatan boqolaal marinayo ayaa la sheegay inuu dunida kale laakiinse ku faafay. Dalal badan ayaa ku eedeynaya dalka Shiine in ay haatan xanuunka aysan xakamaynin. 180 milyan oo caruura ayaa iskuulladu ka maqan ayaa layidhi dunida oo dhan, taasoo ka dhigan in xanuunku uu sii soco karo. Dalka Iiraan ayaa la sheegay in saraakiisha xanuunku haleelaya ay soo badanayaan. Horey iyadoo la sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii arrimaha haweenka ee dalkaasi iyo weliba ku-xigeenkii wasiirka caafimaadka uu horey u haleelay xanuunka, ayaa la sheegay haatana in dad badan oo mas-uuliyiina uu xanuunka soo ridanayo. Waxaana taasi ka dhiganta ayaa layidhi heerka xanuunka uu dalkaasi ka marayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas iyo cadaaladda ayaa la sheegay, labada wasiiroodba qabsaday, ayaa la sheegay in dadka xanuunka soo ritay uu kamid ahaa, uu kamid yahay. Waxaa la wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Mustafa Bar Maxamedi uu u muuqdo in xaaladiisu ay darsatay, iyadoo la sheegay in saraakiil kalena ay xanuunka soo riteen. Mid kamid ah saraakiisha iyaguna layliya hogaanka kala duwan ee ciidamada ayaa la sheegay inay soo riteen, halka la sheegay in Faradudiin Xadaad oo la taliyo sare aabihii u yahay wadaadka ugu sarreeya awoodda dalkaasi, kana mid a dadka iyaguna u shaqeeya gacanyarayaasha u ah hogaamiyaasha Iran, ayaa la sheegay in dadka xanuunka soo ritay uu yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid darsatay, islamarkaana ay liidato. Mid ka mid a xildhibaanada dalkaasi ayaa qirtay inuu xanuunku soo ritay, isagoo markaasi qandho daran hayso. Aqabuur Alishaahi ayaa yidhi: "Waxaan qabaa xanuunka," isagoo markaasi cusbitaal loola sii cararayay ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay, isagoo la jeeday inuu dadka ku dhiirigeliyo in qofkii xanuunka qaba uu qirto si uusan dadkiisa u sareynin. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay iyaduna ay joojisay dhammaan duulimaadadii ay ku aadi jireen dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Talyaaniga iyo Ciraaq. War qoraal ay soo saartay wasiirka wasaaraddaasi Faxrudiin Koka ayaa lagu sheegay in dhammaan la kansalay ama la joojiyey faleedadii dalalka South Korea, Ciraaq iyo dalka Talyaaniga. Waxaana sidoo kale albaabada ay Turkigu isugu dhufatay xuduudii dhinaca dhulka ay la lahayd dalka Ciraaq, waxayna sheegeen in xaaladdu ay adduunka ay tahay mid halisa, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay iska xakameeyaan dadka soo qulquli karaya. Halkaad nagala socotaan wararkii uu cali dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh ee Daalibaanna Waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixisay sida ay u doonayso inay adkayso ballanta ay ku gashay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uusan noqonaynin mid qiimo leh haddii aysan dhinacyadoo dhan aysan fulin wixii lagu heshiiyey, ama uusan noqonin dadka heshiiska saxeexaya kuwa qiyam leh oo markaasi waxay saxeexeen ka midho dhali karaya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo oo ka hadlayay madashii heshiiska lagu saxeexayay oo ay joogeen dalal aad u badan iyo ururo kala duwan oo caalamka ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka ay ka go'an tahay in la afgooyo 19 jir dagaalka noqday ee halkaasi ka soconaya. Madaxa arrimaha siyaasadda ama gudoomiyaha golaha siyaasadda ee ururka Taliban, Mulla Cabdulqani Baradar, ayaa waxa uu sheegay in dhinacooda heshiiska ay ka yihiin mucaahido, islamarkaana ay tahay in ay oofiyaan sida uu qabo Islaamku. Waxa uu yidhi: "Waxa aan doonaynaa inaanu sameyno waxa weeye heshiiska aanu saxeexanay inuu noqdo qaan markaasi nalagu leeyahay." Dhanka kalena halkaasi waxaa hadal khudbad uu uga wakiilahaa walaalkii ka jeediyey hogaamiyaha Taalibaan walaalkii, oo sheegay in waxa ay halkan u yimaadeen ay tahay kalsooni iyo qanaaco. Wuxuu yidhi: "Waxaanu nahnay waxa aanu wadnaa waxa weeye wax uu ku qanacsan yahay qof kasta," asagoo ula jeeday markaasi xataa hogaamiyaha ururka Taalibaan oo walaalkii Anas, oo walaalkii halkaasi ka hadlay oo la yidhahdo Anas Xaqaani, laakiin hogaamiyahana waxaa la yidhahdaa Siraajidiin Xaqaani ayuu yidhi. Asagoo ka wakiil ahaa ayuu Anas wuxuu yidhi: "Waxa aanu saxeexnay waxa weeye wax qof kasta uu ku faraxsan yahay. Waxaanu halkan u nimin," ayuu yidhi, "qalbi wanaagsan oo furan iyo weliba niyad wanaag aanu ku muujinano inaanu dagaalka joojino." Wuxuu sheegay in dadka reer Afghanistan dhiigooda in la joojiyo ayaguba loo baahan yahay ama cid kastaba ay u baahan tahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter ka qaatay markii heshiiska la saxeexay, wuxuuna sheegay in mid ka mid ah guulihii uu ku tooqayay ee ahaa inuu soo afgoonayo dagaalka dhiigmaydhka ee halka 20-ka sannadood ka soconaya uu gaadhay, isagoo sheegay inuu ciidanka dalkaasina uu guryahooda kusoo celi doono. Waxaana dhanka kale ee dowladda dalka Afghanistan ay sheegtay in ay iyaduna ay u baahan tahay in dhinaceeda la tixgeliyo. 14 bilood oo ka bilowda beri ayaa la sheegay inuu bilaaban doono xilliga ay Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay gebi ahaanba dalkaasi ka baxeen. Daalibaanna 14-ka bilood waxay ku jiri doonaan isdiyaarin iyo isdiiwaangelin iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan inay talada dalkooda si salmiya uga qayb qaataan. Madaxa u saxeexay ee dhinaca diblomaasiyiinta Mareykanka ee u saxeexay heshiiska, Salmay Khaliilse, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato heshiiskani mid u qalma waqtigii la geliyey. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhane, wararkii Suuriya iyo dalka Turkiga ku noqonana, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weli ay soconayaan dagaal culus iyo weliba gantaallo laysku garaacayo. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ay weli halkaasi ka soconayaan weeraro culus. Madaxweynaha Turkiga oo goordhaweyta hadlay ayaa sheegay in dalka Russia madaxweynahooda uu u sheegay fariin uu u diray in aysan ku milmin dagaalka, isla markaana ay u kala baxaan ayaga iyo Bashaar al Asad kala naf qaadeen. Waxa uu sheegay in haddii in loo day waayo inay iyaga iyo Asaad kala naf qaadaan, aysan damaanad qaadi karin in ciidamada Ruushka ay ku dhex milaan, ayuu yidhi, caloosho shaqaystayaasha iyo ciidanka soo duulayaasha ee Turkiga duulaanka ku ah aysan damaanad qaadi karin, ayuu yidhi, inay badbaadiyaan. "Waxaan weydiiyey," ayuu yidhi, "Russia inay ka baxdo dhammaan arrimahaas ay ku jirto, islamarkaana ay u dayso in Turkiga iyo wada tacaalaan," ayuu yidhi, kuwa Bashaar al Asad. Madaxweynaha dalka Turkiga sidoo kale waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan halganka ay ku jiraan ee ah in aysan goobtu noqon goob argixisada ugu soo dhuumato. Dhanka kalena ciidamada dalka Turkiga TSK ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadeen duqeyntii xooganeed. Toddoba goobood oo uu yaallo hub kiimika ah ayay sheegeen inay burburiyeen xalay oo ay mir ku qaadeen. 300 oo baabuur oo dheeraada oo kuwa militarigana dhulkay la simeen, kuwaasoo isugu jira kuwa militariga qaada, baabuurta xajidaha loo yaqaano iyo kuwo kale. Ayagoo sidoo kalena sheegay in 94 taangi oo ah baabuurta kaarayaasha iyo kuwa abraaradu xambaaraan ay burburiyeen, ayagoo sheegay in tan iyo intii dagaalku bilowday ay 2100 askari oo dalka Suuriya ciidanka Bashaar al Asad ah bay yiraahdeen ay nafta ka gooyeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay burburiyeen xarun ay hub iyo rasaas taallay, taasoo sidoo kalena ay yaaleen qalab loogu talagalay in diyaaradaha lagu lishaamo. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeynta. Turkigu waxa uu mar kale ku celiyey in aysan haba yaraatee joojin doonin goob kasta oo dalka Suuriya ka tirsan inay bartilmaameedsadaan. Dhanka kalena Turkigu waxa uu furay dhammaan xuduuddii u dhexaysay Yurub iyo dalkiisa, waxaana sheegeen inay ooda ka qaadeen. Kumanaan kun oo qof ayaa darwaba ka gudbay, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 20,000 oo qof ay ilaa shalay qulqul ku dhaafeen halkaasi. Dadka ayaa iyagoo yaacaya waxay beegsanayeen Xuduudda dalka Greece ay doonayaan inay Yurubta kale ka gaarhaan. Dowladda dalka Greega ayaa sheegtay in ay dadkaasi yihiin kuwo qulqula, waxaana dowladda Bashaar al Asad ay u sheegeen in ay dadka ay kasoo qaxinayaan Idlib ay joojaan, laakiin Turkiga ayaa sheegay in ay arkaan reer Yurub ama la dhadhamiyaan dhibaatada haysata. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa goor uu ka hadlayay arrintaasi wuxuu sheegay inaysan dadka ku celi doonin gacmaha dhiigga leh ee Bashaar al Asad, ayaguna aysan haynin meel ay dadka ku hayaan, sidaa daraaddeedna ay dadka usii dayi doonaan Yurub inay ku qulqulaan. Waxaana uu sheegay Erdogan inaysan dhinaca reer Yurub aysan fulin heshiiska, sidaa daraaddeedna Turkiga cid ku khasbi karta inay fuliyaan iyagana aysan jirin. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna ka dhawaajiyey in Turkigu uu ka sugayo gantaalaha Patriotka loo yaqaano ee sida weyn wax u daafaca. Waxa uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan khadkii telefoonka uu kula hadlay inay ka wada hadleen arrinta, wuxuuna Trump yiri: "Waxa aan wada hadalkaas haatan aan u magacawnay guddiyo dedejiye arrintaasi," isagoo markaasi ka dhawaajiyey ama tibaaxay in Maraykanku ay gantaalaha geegi karaan goobaha difaaca ee Turkigu u baahan yahay, walow uusan qeexin. "Waxaan ku jirnaa weli wada hadal ku saabsan qadiyadan. Waxaan ka wada hadalay Erdogan, wuxuunana weydiistay arrin noocaas oo kale ah, laakiin waxa ay u muuqataa mid markaasi suuragala," ayuu yidhi Mr Trump, oo markaasi muujinayay sida ay markaasi doonayaan inay arrintaasi uga qayb qaataan, islamarkaana haatan ay uga soo jiitaan Turkiga dhinaca Russia oo ay isku xumaadeen. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in ay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga, kana wada hadleen taageerada NATO ay sii karayso dalka Turkiga markay timaado. Madaxweyne Macron waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay xaaladda Idlib ay darsi doonto, islamarkaana ay eegi doonto bal sida wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda 55 askari oo Turkiya ayaa ku dhintay dhammaan howlgalladii kala dambeeyey ee ka dhacay gobolka Idlib tan iyo intii weeraradu halkaas ka bilowdeen. Halkaad nagala socotaan, daawasha qiimaha leh, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Kuuriyada Waqooyina. Hogaamiyahooda Kim Jong Un waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ka dhalan karto haddii xanuunku uu ka qarxo dalkiisa, iyadoo aan Waqooyiga Kuuriya ilaa hadeerta laga soo sheegin in wax kiisa uu ka dhacay. Dad badan ba waxay soo weydiiyeen, daawasha qiimaha leh, waa sheekaba sheekay keentahay. Waxaa dadka Horufadhi Media runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaanad moodaa in dadkeena inay nagu aamineen inay marjaca wararka caalamka naga dhigteen. Marar badanna dadku markay wararka caalamka ku jaha wareeraan ama wararka fake newska ah ee suuqa la daadiyo ee caalamka ku saabsan inay soo weydiiyaan, sida arrintii masaajid buu booqday madaxweyne Xi Jinpingka Shiinaha oo kale, oo markaasi dad badan ay isla wareegayeen lahaayeen wuxuu booqday masaajid buu booqday, masaajid buu cararay. Masaajidka booqdashadiisaas waxay ahayd 4 sannadood ka hor ayuu masaajidkaas buu ahaa, mana jiro meel masaajid ku booqday oo xaqiiqa oo la hayo intii xanuunkan coronavirus uu dhacay. Sidoo kale waxaa jiray dad badan ba waxayna soo weydiiyeen, waxay dhahaan Waqooyiga Kuuriya dad laga helay xanuunkay toogatay oo intay meel tubtay ayay toogatoo laysa ayay dheheen. Marka warkaasna war sal iyo raad toona leh oo meel uu ku cadyahay aysan jirin, ku cadyahay ma jirto haba yaraatee. Waqooyiga Kuuriyana kuma jirto liiska wadamada xanuunku ka dilaacay, ama iyadu ha qariso ama dabcan si kaleba ha loo ogaa waayo ama yuusan dee xanuunkuba ka qarxin hadduu doono. Marka dal la ogaa waayey xanuunku inuu ka qarxay, see loo ogaa karaa hadday dad dileen? Waa yani waxyaalaha la yaab kale wey. Haatan Kim Jong Un markii ugu horreysay uu si public ah ama furan uga hadlay arrinta, wuxuuna ku tilmaamay haddii xanuunkaasu ka qarxo dalkiisa inuu og yahay inay cawaaqib xumo ku noqon karayso. Cawaaqib xumada uu ka hadlayaana waxa weeye inay xanuunkaa la xakamey karayn, maadaama Waqooyiga Kuuriya ay haysato haba yaraatee akhtiyaar kooban oy xanuunka ka hortagto oo dal cunaqabataynu saaran tahay. Sidaa daraaddeed kulan deg deg oo isugu yimaadeen xisbiga shaqaalaha dalkaasi, xisbiga shaqaalaha la yidhahda ee dalkaasi, ayaa waxaa loogu yeedhay inay goobjoog ka noqoto wakaalada wararka u faafisa dalkaasi ee Korea, wakaalada rasmiga ee keliya ee dalkaasi ka jirta ee Korean Central News Agency, KCNA, ayaa waxa uu ka sheegay in xanuunka laga hortago. Gebi ahaanba waxaa la xidhay xuduudaha koonfurta iyo Shiinaha, koonfurta dhinaca waa Koonfurta Kuuriya iyo Shiinaha ay la wadaagaan. Sidoo kale waxaa lasoo wada fasaxay dhammaan dadkii khibradda caafimaad lahaa, waxaana keliya loo diray in ay karatiimeeyaan qofkii looga shakiyo iyo inay marka horeba ka hortagaan in arrintaasi la ogaado qof kastoo xanuunku qabo. Haddii looga shakiyo qofkana lagu hayo goob markaasi caafimaad oo degdega. Sidoo kale waxa ay Waqooyiga Kuuriya noqotay dalka keliya ee Eeshiyada Bari ee fog ku yaala ee soo bandhiga ama markaasi yeesha markaasi dhoolatus military, waxaana arrintaas ay muujinaysay in xanuunku wadanka uusan ka qarxin. Waxaad ogeydeen in tababarkii military, dhoolatuskii military ee Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya la joojiyey, balse Kim Jong Un markii uu shirka ka baxay ayuu wuxuu toos u aaday tababar dhoolatus military oo ka dhacayay jasiirad kamid jasiiradaha dalkiisa, iyadoo oo la arkayay, waa jasiiradda leeda Ron Sinum, iyadoo la arkayay in dadka militariga ah badankooda ama qaarkood afka u duubnaa. Laakiin Kim Jong Un oo isagu meel dheer ka daawanayay, mararka qaarkoodna ciidanka Ku dhex jiray afku uma xidhnayn, afkuna uma jeebnayn, wuxuuna u muuqday nin markaasi aan xanuunka markaasi aan ka baqaynin amase aan og in dalkiisa aan xanuunka weli ka soo food saarin. Daawadasha qiimaha leh ee dalka Maraykankuna waxa uu muujiyey ama uu qeexay halka uu ka taagan yahay heshiiska qirya qirta noqday ee dalalka Ethiopia, Sudan iyo Masar u dhexeeya. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa bayaan ay ka soo saartay arrintaasi waxay ku qeexda sida ay u rabto inay wax noqdaan, waxayna ugu baaqday dowladda Ethiopia inaysan qaadin tallaabo ay ku buuxinayso biyo xidhaanka ama ay ku moosayso biyo xidhaanka, ayagoo sheegay in tallaabadaasi ay noqon karayso mid guracan. Waxayna sheegeen in tallaabo kasta oo laga qaado habka biyo xidhaanka loo amaamudayo inay noqoto mid ku timaada heshiis laga gaadho qatyad oo ay wada gaadhaan saddexda dal ee arrintu ka dhexayso. Heshiis kasta oo lagu asteenayo ama lagu moosayo qaabka uu noqonayo biyo xidheenka aad suubisateen ee webiga Niilka waa inuu noqdaa mid ay isla wada socdaan ama ka wada socdaan saddexda dal ay kala dhexayso biyuhu ama muranka hadeerta taagan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah oo kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Maraykanka waxay sheegeen inay weli arrinta soo iditibinayaan. Dhanka kalena Maraykanka wuxuu sheegay in dalka Masar ay ku ammaanayaan uguna mahad celinayaan sida uu ugu hoolan yahay ama uu diyaarka ugu yahay inay heshiis noocaas oo kale saxeexaan. Waxay sheegeen in Masar ay tahay dal markaasi u leh khibrad dhinaca heshiisyo iyo wadahadallo adagoo la galo, kadib markii ay ku canaanteen Maraykanku in heshiiskii iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhammaadkii bishii hore dhici lahaa magaalada Washington ay gooyeen saraakiisha Ethiopiyaanka ahayd oo iyagu sheegay inay la tashi ugu maqan yihiin dalkoodii hooyo. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay inaysan u taageeri doonin wax kasta oo tallaabo Ethiopia si gaara u qaado, waxayna uga digeen in tallaabadaasi ay noqon karayso mid wax rubda ama aan u markaasi ayay yidhahdeen xaglin ama u qumin heshiis kasta oo ay dalalku wada yeeshaan. Ugu dambeyntiina dalka la yidhaahdo Malaysia waxaa ka taagan muran siyaasadeed. Muxyidiin Yaasiin ayaa loo dhaariyey ra'iisul wasaare, balse laguma dhaarin baarlamaanka hortiisa. Sidoo kalena kalsooni fadhiisi looma samaynin baarlamaanka. Dr Mahatirna wuxuu leeyahay anigaa ra'iisul wasaare u qalma, welina dadka waxaan ka haystaa, ayuu leeyahay, taageero, gaar ahaan xisbiga dalkaasi talada haya. Waxaana la arkayay iyada oo ninkaasi la dhaariyey la yidhaahdo Muxyidiin Yaasiin, wuxuuna ku tilmaamay 94 jirka khibradda badan leh Muxyidiin inuu yahay nin khiyaanoole ah oo horey uga tirsanaa dowladdii Najiib Risaaq ee lagu eedeeyey inay ahayd mid boobtay dhaqaalaha dalkaasi. Dr Mahathir Maxamed waxa uu sheegay in uu haysto ku dhowaad 115 xubnood oo baarlamaanka ah, taasoo ka dhigan in uu majoritiyada xisbiga dadka dooro kara ama aqlabiyadda baarlamaanka uu haysto, oo ayagu aqalka hoose ee dalkaasi oo iyagu gaadhaya ku dhowaad 222. Waxaana uu sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in aqalka hoose dalka oo dhan asaga ay ra'iisul wasaarenimada u ogol yihiin. Muxyidiin waxa uu sheegay in dalka uu u muuqdo mid qalalaas. Muxyidiin waxaa la sheegay dhaarintiisu inay keenayso inuu dalka u muujiyo inay ku jirto qalalaase, sida uu sheegaya mid ka mid ah xeeldeerayaasha arrimaha dalka Malaysia aada uga faallooda oo jaamacadda Singapore wax ka dhiga oo la yidhaahdo Xasan Bakaan. Xasan waxa uu sheegay isagoo la hadlayay TV-ga Al Jazeera in aan la kala garanaynin cidda ilaa iyo haddeerto sida sharciyadda ah oo mas-uul uga noqon karaysa dalka, maadaama buu yidhi ilaa haddeerta aan baarlamaan la fadhiisin. Ilaa baarlamaanka la fadhiisiyo loona ogolaado in ay doortaan xisbiga wadaagga ah ee Pakatan Harapan Movement la yidhaahdo iyo in kale waxay ku xidhan tahay bal horta in baarlamaanka la ogolaado inay isku yimaadaan. Dr Mahathir Isniintii ayuu sheegay inuu iscasilay kadib markii cadaadis la saaray. Mar dambese waxa uu sheegay in baarlamaanku ay u yeedheen kadib markii ay diideen iscasilaadiis, laakiin weli dalka arrintiisa waa cakiranta. Intaan ku joojiyo amaanaal.